Wejigii ugu dambeeyey ee bannaynta goobta loogu talagalay dhismaha isbitaalka casriga ah ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ka hirgelinayso magaalada Burco ayaa saaka si rasmiya loo bilaabay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa horkacayay howlgalkan ballaaran ee lagu duminayo dhismayaashii qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo lagu howlanaa duminta dhismayaashaasi. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo shaqadan ballaaran ee qaranka ku howlan ayaa ka warbixiyey sida shaqadu u socoto.
Runtii waxaan dardargelinay oo bannayntii oo maanta iyo berrito inaanu ku dhammaystirno. Ciidankii booliisku saani maanta bay uga guureen xerada, inaanu duminno sidii shuruuddu ahayd oo la banneeyo yaa ayaa hawshu ay tahay. Waa tii uun bannayntii iyo ka shaqayntii sidii loo bannayn lahaa dhulkii dhakhtarka laynooga dhisi lahaa. Shaqadiina way socotaa, sida indhihiinaba ku arkaysaan. Cagafyadiina waa kuwa ku jira, shaqadina way socotaa, maasha Allah.
Goobtan oo ah qaybtii hore ee booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si rasmiya uga bilaabmay wakhtigani wejigii ugu dambeeyey ee bannaynta goobta loogu talagalay dhismaha cisbitaalka casriga ah ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka hirgelinayso magaalada Burco, iyadoona saaka si rasmiya loo burburinayay dhismayaashii kala duwanaa ee ka dhisnaa xeradan ciidan oo laga dhigayo cisbitaal casri ah oo u adeega bulshada gobolada bariga Somaliland.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.